Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo gorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobo kala duwan ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Qodobada xasaasiga ee aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Ugu horeyn haynu soo qaadana qodobka daafurka u noqon doona barnaamijka faaqidada ciyaarahe. Philippe Coutinho ayaa lagu soo warramaya inuu ku soo laabanayo horyaalka Premier League-aha haddii ay kooxda Bayern Munich si toosa ula wareegin dhammaadka xilli ciyaareedkan marka uu dhammaystirtay heshiiskiisa amaahda ah. Mustaqbalka Philippe Coutinho ee Barcelona ayaa si rasmi ah u dhammaaday, iyadoo kooxdu ay doonayso inay si toos ah u iibiso xiddigan xagaaga dambe. Xiddigan ayaa qaab ciyaareed isku dhaaf ah ku qaadanaya Bundesligaha xilli ciyaareedkan, xilli uu doonayo inuu Bayern Munich ku qanciyo inay si toos ah ula wareegto dhammaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin haddii ay Bayer iska diido arrintaasi, waxay albaabada u furmaysaa kooxo badan oo Philippe Coutinho doonaya, kuwaas oo ay ka mid yihiin kooxda Tottenham iyo Manchester United, kuwaas oo xiiso u qaba xiddigan. Chelsea ayaa sidoo kale la sheegaya inay xiiso u qabto saxiixa xiddigan kadib markii laga qaaday ganaaxii, xilli ay Barcelona 120 milyan oo euro ay ku qancin doonto xiddiga reer Brazil amba ay ku fasixi doonto.
Waa tahay Sacadow. Geesta kalena, xidiga kooxda Barcelona ee Frenkie de Jong ayaa si lama filaan ah u qirtay inuu doonayay in uu ku biro kooxda Arsenal si uu uga dhigto waddo uu ugu maro markaasi kubirista kooxda Barcelona oo ahayd kooxdiisii riyada. 22 jirkan ayaa kooxda Barcelona 65 milyan oo yuuro uga biray bilowgii sanadkii, kadib markii ay Barcelona si toos ah u doontay inay xidiga reer Holand la soo wareegto. Barcelona ayaa la rumaysan yahay in ay saxiixa xidiga ku garaacday kooxda PSG iyo Manchester City, kuwaasi oo doonayay saxiixa xidiga, laakiin Frenkie de Jong ayaa doortay inuu markaasi imaado kooxda Barcelona. Da'yarka ayaa indhaha adduunka ku xaday qaab ciyaareed cajiib ah xil ciyaareedka hore, kadib markii uu kooxdiisa geeyey semifinalka tartanka Champions League. Frenkie de Jong ayaa sheegay in uu ku daydo halyeyga reer Holand ee Marc Overmars, kaasoo usoo ciyaaray Arsenal ka hor intii uuna ku birin Barcelona, waxaana uu de Jong qirtay inuu isla waddadaasi doonayey inuu raaco. Frenkie de Jong oo arrintaasi ka hadlaya ayaa sheegay: "Maskaxdayda waxaa ka go'nayd in aan maro waddadii Marc Overmars, in aan Arsenal ku biro si aan markaasi kadib Barcelona ugaga soo wareego." Waxaana uu hadalkiisa ku sii ladhay in haddii uu kooxda Barcelona ay si toosa isaga u soo dalbatay, aanay fiicnayn ah in la qaato fikrad kooxda aad doonaysay riyadaada inaad u soo wareegto inaad u soo marto koox kale. Waa sida uu hadalka u dhigay ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Barcelona ee Frenkie de Jong.
Sidoo kale Axmedow, haddii aynu soo qaadano qodob kale oo ka mid a barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, xidiga kooxda Bayern Munich Robert Lewandowski ayaa sanadkii 2019-ka si galbanaya ku dhamaystay xidiga ugu goolasha badan ee kubadda cagta ee sanadkan. Weeraryahanka reer Poland ayaa dhaliyay 54 gool 58 kulan oo uu ciyaaray kooxdiisa iyo xulka qaranka taliya ilaa 1-dii bisha January ee bilowgii sanadkii 2019-kii. Xidigaha Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi ayaa 10-kii sano ee u dambeeyey maamulayay rikoorkaasi, marka laga reebo Deco iyo Harry Kane oo sanadadii 2017-kii iyo 2009-kii sida ay u kala horeeyeen kusoo guulaystay. Sanadkan Messi ayaa dhaliyay 50 gool 58 kulan oo u ciyaaray, laakiin waxa uu afar kulan oo xulka qarankiisa uu ku segay ganaax kadib markii koobka America casaan loo taagay. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Kylian Mbappe, kaasoo dhaliyay 44 gool 49 kulan oo uu ciyaaray Paris Saint-Germain iyo xulka qarankiisa France. Waxaa haatan kaalinta afaraad ku jira xidiga Manchester City ee Raheem Sterling, kaasoo 41 gool u dhaliyay Manchester City iyo xulka qaranka England, laakiin weli laba kulan ayaa u dhiman, wuxuuna uu dhalin karaa gool intaasi ka badan.
Dhanka kalena, Sacdow, xidiga kooxda Barcelona ee Lionel Messi ayaan haatan keliya la tartamin xidigaha, laakiin ka horeeya kooxo waaweyn oo ka ciyaara shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Lionel Messi ayaa mar walba xidig awood leh marka uu garoonka ku jiro, haatanna uu markaasi gaadhay da'da 32. Xidiga reer Argentina ayaa haatan aan weli joogin rikoodhadii uu markaasi ka dheliyey kubadda cagta. Xidiga reer Argentina ayaan weli joojin rikoodhadii uu markaasi ka waday dhalinta dhinaca goolasha ee markaasi horyaalada kala duwan. Lionel Messi ayaa kubaddiisa u bedelay mid laad dhaadheera, maadaama uu 32 jir markaasi ay da'diisu tahay, oo markaasi sidii loogu talagalay ee da'yaraanta aanu u ciyaari karin wakhtigii hore uu yaraa. Shabakada Opta ayaa sheegaysa inuu Lionel Messi xilli ciyaareedkan dheliyey 8 gool oo uu ka dheliyey meel ka baxsan diilinta ganaaxa horyaalka La Ligaha. Waxa uuna arrintaasi kaga badan yahay 93 kooxood oo ka ciyaara horyaalada waaweyn ee Yurub. Messi ayaa afar gool ka dheliyey laad xor ah, waxaana uu markaasi ka kala dheliyey kooxaha Sevilla, Real Valladolid iyo Celta Vigo, oo uu markaasi min laba laag oo xor ah ka dheliyey.
Aynu soo qaadano qodobka xiga ee barnaamijka. Weeraryahanka Arsenal ayaa lagu soo warramaya inuu go'aansaday inuu iskaga tago kooxda Arsenal marka la gaadho suuqa January amba xagaaga dambe. Aubameyang ayaa ku guulaystay gooldhalinta Premier League xilli ciyaareedkii 2000 xilli ciyaareedkan aynu soo dhaafnay, kadib markii uu waqti xaadirkan oo 7 gool u dhaliyay kooxda xilli ay Gunners ku jirto qaab ciyaareed aad u liita. Heshiiskan ayay haatan ka dhiman tahay 18 bilood, laakiin madaxda kooxda ayaa xaaladiisa ku wajahaysa madaxan, iyada oo ka garan laha inay iibiyaan iyo inuu heshiiskiisa dhammaystirto oo ay xoor ku fasaxaan. Xidiga reer Gabon ayaa 56 milyan ugu soo biiray kooxda Arsenal suuqii January 2018-kii, waxaana uu aad ugu xanaaqsan yahay xaaladda xun ee ay kooxdu ku jirto sanadihii u dambeeyey. Sidaa daraaddeed waxa uu ka baxay wadahadaladii uu kula jiray kooxda Arsenal ee heshiis kordhinta ahaa si uu koox kale u raadsado.
Waa tahay, Sacdow, haatanna waxaan gacanta ku hayaa warqadda soo afmeeri doonta wararka ka imanaya dhanka ciyaaraha caalamka. Wararka ka imanaya dalka Italy ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga uu daayarka kooxda RB Salzburg ee Erling Braut Haaland uu ku biri doono kooxda Juventus xilli uu fooda inagu soo hayo suuqa kala iibsiga ee January. Erling Braut Haaland ayaa bartilmaameed u ah kooxo badan oo reer Yurub ah, kuwaasi oo doonaya saxiixiisa, laakiin kooxda Juventus ayaa u muuqata mid ku guulaysatay saxiixa xiddiga 19 jirka. Wargeyska Tutto Sport ayaa sheegaya in xiddiga daayarka ah macasalaameeyey taageerayaasha kooxdiisa xilli uu ku dhow yahay inuu isaga tago kooxda bisha dambe. Isla wargeyska ayaa sheegaya in kooxda Juventus bixinayso lacag 30 milyan ah oo markaasi lagu burburin karo heshiiskiisa uu xiddigu kula jiro kooxdiisa haatan ee Salzburg. Waxa uu wargeysku intaasi ku daray in uu Haaland toddobaadka dambe gaadhi doono Turin si uu u dhammaystiro kubirista kooxda Juventus ka hor inta uuna sii wadan fasaxiisa ciidda markaasi masiixiga ama ciidda gaalada.
Aynu soo qaadano qodobka soo afmeeri doono guud ahaan barnaamijka faaqidaada ciyaarahe. Bal waxaynu eegi doonaa kulamada caawa iyo habeen dambe laga ciyaari doono horyaalka Premier Liigaha dalka England. Kooxda Tottenham ayaa wajihi doonta kooxda Brighton Hove Albion marka ay saacadda Geeska Afrika bari ay taagan tahay 3:30. Bournemouth ayaa Arsenal la ciyaari doonta, Aston Villa ayaa Norwich wajihi doonta, Chelsea iyo Southampton ayaa isqaabili doona, oo kulamadaasi dhammaan waxa ay soo geli doonaan saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay taagan tahay 6da galabnimo.
Kooxda Everton waxay soo dhoweyn doontaa kooxda Burnley saacadda Geeska Afrika markay tahay 6da fiidnimo, halka Sheffield Unitedna ay soo booqan doonto kooxda Watford 8:30 fiidnimo, halka Manchester United iyo Newcastle Unitedna uu kulankoodu ka dhici doono garoonka kooxda Manchester United ee Old Trafford 11ka cawiisnimo, halka Leicester Cityna ay soo dhoweyn doonto iyaduna kooxda Liverpool ee horyaalka ku hogaaminaysa dhibcaha gaadhaya 49ka dhibcood. Waa tahay dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka faaqidaada ciyaaraha toddobaadyada soo aadan. Intaynu barnaamijkan dhigiisa ku kulmi doonno, waa Sacad Axmed Caydiid, Sacad Baajiyo,
iyo Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gurey,
iyo Yaasiin Cabdiraxmaan Cashuur oo dhanka duubista ahaa, oo dhammaantiin idinku dhaafaya.
iyo Axmed Ismaaciil Daahir, Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Waa cayaar laysxuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo.
Oo cafiran cagto lagu dhufto shabaqa cesho, shaqo lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho, waa goob cajaayibe. Carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.